Waxay dhaheen culimaanu nahay, annagu waxna ma qisaasanno, magna ma qaadanno. Bil Rabadaan baa xilligaa dhalanaysay. Bishaa Rabadaan ee dhalanaysa waxaan doonaynaa inaad magangelyana siisid oo aanu halkaa ku soonno.
Wuxuu igu yidhi aniga ayeydii meeshana joogi jirtay, aabbahay dhashay, Qur-aanka 114-ka korkay ka haysay, iyadoo indha beeshay oo weyn bay dusha nooga marin jirtay.
Xarun daraawisheed baynu qur-aanka ku qaybtay.
Xarun daraawisheed bayna ku qaybtay.
30kii Rabadaan baa, 30kii wadaad baa, 30kii qur-aanka, 30kii qur-aan uga jeedo 30kii jis ee qur-aanka ee meesha ku khatimeen.
Dumbuqsane degelkan ka kacay, dahab wixii yaallay, wixii duni nagaga lumay, dararka ceel dheero, ari daad misaalka wixii naga siday, loo durdura wixii nala ka dhacay, dalawadii geela, deexdii badiye iyo dalaqyadii xeela dalkii aanu joognaba wixii nagu duqaynayay, inkastaanu qaar daadin oo dari ka tuureen. Daraawiishtu halkaa waxay kusoo riday diyaarad. Sayid Maxamed, halkan waa joogno waa goobtii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xukumay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin halgan iyo islaamnimo iyo diin iyo dowladnimo ku suntan buu ahaa. Intaan odayaasha soo gaaray uu ahaa. Meeshanina waa xarunta daraawiishta aynu joogno.
Haddii aan ka warbixiyo hogaamiyihii xukumi jiray xarunta daraawiishta ee Taleex, magaciisu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa hogaamiye diimeed ka soo horjeeda kooxihii ku soo duulay waddankeenna ee gumaystaha ahaa. Wuxuu ahaa shiikh, wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, waxa uu ahaa gumayso la dir, waxa uu ahaa xaruntan daraawiishta ee Taleex iyo xarumo fara badan oo kale ee Soomaaliya ka jira hogaamiyihii hogaamin jiray. Wuxuuna ahaa nin hogaamiye ah, gumayso la dirir ah. Marka wuxuu ahaa nin noocyo badan. Hadafkiisa koowaadna wuxuu ahaa inuu la diriro gumaystihii waddanka kusoo duulay oo uu ka safiyo waddankana uu ka dhigo ismaamul boqortooye. Dadkii faraha badnaa ee uu xukumi jiray oo kubaankunka kor u dhaafayey, waxa uu quluubtooda ku hantay saddex shay, iyadoo ay dadku hiloobeen xukun ay iyagu leeyihiin oo dadku ahaayeen dad gumaysi ku hoos nool. Isaga oo laba arrimood dadka u samayn jiray. Wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, wuxuuna ahaa sidoo kale abwaan. Wuxuu qulubtooda ku hantay ugu badnaa wuxuu ahaa diintii uu waddanka ku xukumi jiray iyo suugaantii faraha badnayd ee uu tirin jiray, dadkana uu ku wacyigelin jiray in ay ka soo hoos baxaan xukunka gumaysiga ah, ismaamul ay iyagu leeyihiinna uu isagu hogaaminayana ay hoos yimaadaan. Markaa saddexdaas siyaabood baa ugu weynaa wuxuu qulubta dadka ku hantay.
Wuxuu ku hantay ninkani gobonnimo doon buu ahaa, nin gobonnimo doona iyo dowladnimo buu ku hantay.
Shuruuca xeerar ay ma jireen inta laga warramo?
Way jireen, sida la sheego xeerar fara badan bay lahayd, qaynuun ah, qaynuunkaasoo lagu dhaqmi jiray marka la joogo xarumaha daraawiishta. 90%-na waxay ku salaysnayd shareecada diinta Islaamka.
Meesha wixii dowlad adeega asaa, wixii dowlad lahayd ba way lahayd meeshu. Hadda kelmaddan waa xujoobay oo kale, waa maxkamad weeye, maxkamad nin qof la mariyey weeye. Marka way jirtay adeegyada wixii dowladi leedahay way lahayd.
Inta la ogyahay dadka bukooda say ula tacaali jireen?
Waa su-aal kaloo muhiima. Halka kan waa xaruntii koowaad ee daraawiishta Taleex aynu joogno. Xarumo caafimaad oo xilliga caafimaadku marba meel buu joogaa. Maanta laboratory iyo shaybaarro cusub iyo mashiino qofka gebigiisa la gelinaya scan la yidhaahda ayaa jira, laakiin xilliga caafimaadkii jiray xarunta daraawiishta wuu ku jiray. Qofkii dhaawacma halkanaa lagu daweyn jiray, qofkii qallaan iyo operation u baahda halkanaa loogu samayn jiray, qofkii xanuunsada oo kale xanuun kale uu ku dhaco halkan waa lagu daweyn jiray. Waxayna ahayd sida xarumaha dagaalada, xarumaha ciidamada oo kale. Xarumaha ciidamada waxay leeyihiin dhakhaatiir u khaasa. Xarunta daraawiishta ee silsilad waxaa la sheegaa in ay lahayd xarun caafimaad oo daraawiishta wixii soo dhaawacmo, dagaalada kusoo dhaawacmo oo kale, meel lagula tacaalo, lagu tolo qofkii, lagu daaweeyo. Waxaana joogay niman caddaana oo Masaare iyo Turkisha.
Dadkii raacay daraawiishta u dhaga nuglaa ee uu xukumayey, ma nin nooc dictator ula dhaqmo ahaa si nin si dabacsan u maamulo ahaa? Intaad ka sheeka qaadatay.
Waxaan ka sheeqaatay anigu waxaan ka soo jeedaa dadkii aniga awowayaashii baa joogi jiray meesha. Wuxuu la dhaqmi jiray si wanaagsan buu la dhaqmi jiray. Hadda aniga awowgey oo kale meesha la yidhaha Jidbaal oo kale, awowgey aabbahay adeerkii awowihiisi labaad baa ku aasan Jidbaal, waa ragga laga aasay keliya wey. Markuu yiri dagaalkaa u baxayey oo ay daraawiish halkaa uu dagaalkaa u baxayey, wuxuu yiri dagaalka Haddii aan ka soo noqon waayo dadka deegaanka dhaqaalay wuu tixgeliya. Marka intii xukunka uusan burburin, intuusan xukunka burburin oo meesha laga guurin, si toosu ninka amaamiirtii ballantii uu la galay ninkaasi uu la qaatay inuu dadkaas soo dhaweeyo, u dhibriyo oo wanaag kula dhaqmo.
Sayidka ka hor markii halkan ay timin Daraawiishi, dadku culimada diintu aad bay yaray. Waxaa la odhan karaa deegaamadan uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka talinayay xilligii uu sayidku talinayay waxaa ahayd deegaamadadii ugu diinta fiicnaa uguna diinta roonaa xagga ku dhaqanka diinta, taasoo lagu saleeyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in ay ahayd wixii koowaad uu soo gaadhsiiyey halkan in diinta Islaamka lagu xukumo, wax lagu dhaqmo, laysbaro oo dadku ay bartaan diinta Islaamka. Waxaa jiri jirtay in dadka halkan yaalay xilligii sayidka ka hor qaarkood ay 9 naagood qabeen, qaarkood 10 naagood qabeen, qaarkood dhowr iyo toban naagood ay qabeen. Sayidku markii uu su'aalo weydiiyey oo yidhi maxaad ku guursatay oo sharciga kuu guurayay muxuu yahay, ay ugu jawaabeen maal ninkii u waaya ayaa meher waaye, maal ninkii u waaya ayaa meher waaya, oo ay uga jeedaan dee qofkii hanti leh naaga intuu doonu ka guursan karaa, taasuna ay keentay diin la'aan iyo jaahilnimo.
Waxay ahayd meel uun ciidamo lagu tababaro mise goobo waxbarashaa ka furaa intaad maqashay?
Goobo waxbarasho way ka furnaayeen. Waxaana lambar kow u ahaa diinta barashadeeda. Nin aanu xigtanahay oo faamilkii deganaa meesha baan weydiiyey. Dabeedna wuxuu igu yidhi aniga ayeydii meeshana joogi jirtay, aabbahay dhashay, Qur-aanka 114-ka korkay ka haysay, iyadoo indha beeshay oo weyn bay dusha nooga marin jirtay.
Xarun daraawisheed baynu qur-aanka ku qaybtay.
Xarun daraawisheed bayna ku qaybtay.
Taleex waa meel taariikhiya, waa meel magac dheer, waa xarun saldhig u ahayd halgankii gobonimo doonka ee Daraawisheed. Sugaantana dhul fara badan bay kaga jirtaa. Ismaaciil Maroo kale waa tuu lahaa annagoo Taleex meel jihaad taladii soo qaadnay, gabaygii guba habaarkii la helay reer Taleex xiifkii loo qabeeyey waa tii uu lahaa abwaanka weynaa. Sugaanta in badan bay Taleex kusoo noqnoqotaa, mid iyo laba lagu koobi karana ma aha. Marka waa meel aad iyo aad taariikhda iyo sugaantaba ugu dheer Taleex.
Sheekooyinkii xarun daraawisheed ka dhacay, qisaskii ma laga xusuustaa?
Way jiraan. Waxaa qisooyin fara badan baa sayidka iyo soo dhex maray iyo dadkii deegaanka yaalay. Qisooyin badan baana xarun Daraawisheed ka dhacay. Sida la wariyo, culimo ayaa u timi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Culimadaa waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Ina Cali Qablah. Halkan ugu yimi, wuxuuna doonayey inuu maamulkan halkan ee Daraawisheed uu hogaamiyo, isagoo culimo uu hogaaminayo. 31 nin bay ahaayeen. Mudday halkan joogeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo golihii qusuusida ayay la shireen, waxayna yidhahdeen waxaan doonaynaa xukunka in aanu ka dhigno xukun laysdoorto, laguna xukumo shareecada Islaamka. Awla shareecada Islaamka lagu xukumi jiray xukun isdoorashaa. Arrintaas sayidku waa ka yeelay, walow ay markii dambe lagu kacayo golihiisii qusuusada iyo ay kaceen oo yidhaahdeen arrintaa in wax ka bedello. Waxaa la yidhaahdaa oo la wariyaa in qayb Daraawiishta ka mid ah oo cadhootay, arrintaa ka cadhootay, inay ka dileen mid ka mid ah culimadii. Arrintaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad buu uga cadhooday. Qoladii uu u tegey culimada ahayd nin Cali Qabla hogaaminayey, waxa uu yidhi aynu arrintaa iyada aan nabad kusoo dabaallo, nimankii ninkaa dilka geystayna waynu soo qabanaynaa, aanu maga waxaa rabtaana wuu idinka siinaya, haddii aad rabtaan iyagiina wuu idinkiina waa qisaasanaynaa. Waxay dhaheen culimaanu nahay annagu, waxna ma qisaasanno, magna ma qaadanno. Bil Rabadaan baa xilligaa dhalanaysay. Bishaa Rabadaan ee dhalanaysa waxaan doonaynaa inaad magangelyana siisid oo aanu halkaa ku soonno oo aan ku dhammaysano. Arrintaa uu sayidku ka yeelay. Haddii uu sayidku ka yeelay arrintaana, waxaa dhacday 30-kii Rabadaan bay barta ku dhammaysteen nimankii oo ku soomeen. Subaxii 30-kii Rabadaan dhammaatay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo si u wareersan oo jaaq wareersan ayuu xarunta xagga dambe ka soo galay. Saddex erey bay ku celcelinayay sida taariikhyahanadu sheegaan, oo ah ma 30-kii wadaadba, ma 30-kii Rabadaanba, ma 30-kii Rabadaanba, ma 30-kii wadaadba, ma 30-kii Qur-aanka. 30-kii Qur-aan uga jeedo 30-kii jis ee Qur-aanka ee meesha ku khatimeen xilligii ay ku guda jireen gudashada ee bisha Rabadaan. Waxaa la bixiyey amar ah in la laayo nimankaa. Ciidamaha kaga baxay meesha. Markii ay aadeen oo ay wax yar u jireenna, ceeryaamo ayaa ku kacday baa la dhahaa. Waxaana ka cararay nimankii meesha, way ka fakadeen oo sidii bay ku baxsadeen. Waana qisooyinka loo tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshii looga yimi. Qisadaas baan hayaa oo aan dadka taa deegaanku ay aad iyo aad ay u soo wariyeen oo odayaashii horena aan ka soo gaaraya.
Joog hoosey ku duulayeen. Nin baa dalaqoon ahaa halkan GPS la isticmaalo, darqalabka casriga ah diyaaradaha ay isticmaalaan oo meesha ay marayaan dee soo qorayaan. Marka baashu joog hoosey ku kacsi. Nin baa dalaqoon ahaa, halkaa daaqadda faamaleerkaas waa arkayey, halkan waa heble, halkan waa heble. Bamkana waa la riixay.
Bamka waa la riixayay.
Marka la furo bahasha ay tuurayso bamka. Diyaaradda sida casriga hadda u tuursa maahan. Bamka waa la riixaya, marka inta albaabka la furaba saa loo soo riixayo, dabeedna markuu dhulka yimaado qarxay.
Diyaaradihii halkan duqeeyey ee uu lahaa Ingiriisku waxay ka soo kaceen gacanka Cadmeed. Markab jooga gacanka Cadmeed ayay kasoo duuleen. Waana duqeyntii ugu horreysay oo laga fuliyo waddan ku yaala Africa. Waxaana kasoo kaceen markab jooga gacanka Cadmeed. 7 cashay duqeyntu halka socotay sida la sheego, oo ay diyaarado kusoo noqnoqonayeen. Dadka ku dhintay tiradooda oo saxa laba hayo, laakiinse awooddii Daraawiisheed intay ahayd waa meesha ku burburtay, waa halkan. Awooddii Daraawiisheed meeshay ahayd halkana ku burburtay. Waxaa ka baxsaday ciidan yar oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayo oo uu Hawd la aaday. Intii kale dadkii matada ahaa, dadkii xarunta yaallay, dad fara badan oo aan Daraawiish yacnaha ciidamada aan ka mid ahayn baa xarunta yaallay oo maato oo badan. Dadkii maatada oo badnaa iyo wixii xarunta keliyana laba rushayn ee dooxooyinka u dhow dhow magaalada sida Isku Xidh oo kale, Gureesan oo kale, duqaymuhu way ka dhaceen. Nuguul meesha la yidhaahdo iyana xarun ahayd, dooxooyina ay ku agdhowyiin sida Jilabitoo kale, iyadana duqayntu way ka dhacday. Daarcad oo korina ka xigta magaalada ka sarreysa oo xarun Sayidku ku lahaa, iyadana duqayntu waa ay ka dhacday. Meesha la yidhaahdo Gacal Guulle oo iyana magaalada Xalin la yidhaahdo Taleex hoos timaada ka sarreysa, duqayntu way ka dhacday. Dhulkaasoo dhan dad reer miyigana way yaaleen oo way ku waxyeeloobeen. Dadka ugu faraha badan ee dhibku gaadhayeyna waa dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii xoola dhaqatada ahaa. Daraawiishtu markii ay duqayntu dhacday oo duqayntu ku bilaabatay, ciidamo fara badan oo Daraawiishta ahi way yaaceen oo meesha way ka tageen. Laakiin dadkii aan hayn gaadiid ay ku cararaan sida fardoo kale ayaa halkan aad loogu xansuuqay. Xasuuq ba'an baana halka dhacay. 7 cashina duqayntaas socotay sida la sheegay. Markii la dambena Ingiriisku waaba yimi meeshan, isaga iyo ciidamadii uu hogaaminayey, si uu loo tirtiro raadkii Daraawiishta. Xarumaha Daraawiishta oo dhan dab baa lagu shiday. Waxaa la doonayey in ay waxaa lala dhacay gantaalo dabaka noolays la yidhaahdo oo dab xagga dambe lagaga shido, gantaaladaasoo wixii hortooda ah baabi'iya. Taas uga gol lahaa Ingiriisku in la baabi'iyo raadkii Daraawisheed, waxna aysan ka tegin taariikh.
Muddo waa la duqaynayey halkan. Sayid markuu halkan gabayga ku tirinayey meesha la Daalo oo Ceerigaabana duqayntu waa ka dhacday. Waa kuwa diyaaradda Daraawiishtu, waa kuwa diyaaradda kusoo riday.
Ceergaabi kusoo riday.
Ceergaabi kusoo riday. Dumbuqsane degelkan ka kacay, dahab wixii yaallay, wixii duni nagaga lumay, dararka Ceel Dheero, ari daad misaalka wixii naga siday, loo durdura wixii nala ka dhacay, dalawadii geela, deexdii badiye iyo dalaqyadii xeela dalkii aanu joognaba wixii nagu duqaynayay. Inkastaanu qaar daadin oo dari ka tuureen, Daraawiishtu halkaa waxay kusoo riday diyaarad bay kusoo riday meesha la yihahdo goolka Sanaag la yihahdo. Marka duqayntu labadaa bay ka dhacday, Sanaag iyo halkan bay ka dhacday. Halkan inoo badnayd oo dhismihii raadkeed waad aragtaa.
Ciddii aasaastay ma la garanaya?
Haa.
Yaa aasaasay?
Nimaanu ilmaada shan oday kala tirsano, ilmaa la yidhaahdo Diiriye Maxamed Mataan la yidhaahdo aasaas.
Xaaji Diiriye.
Xaaji Diiriye ninka la yidhahdo aasaas daartii ugu horreysana saa ka dhisay.